Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Xabi Alonso oo ka hadlay mustaqbalka Rodrigo xilli saddex kooxood oo Premier League ay laacibkan isku hayaan. Ugu dambeyn, Luka Modric oo u dhaqaaqay dhanka iyo AC Milan, Luis Diaz oo Barcelona hal shuruud ku xiraysa ugu soo biiro, Bayern Munchen oo Xavi Simons ka doonaysa RB Leipzig, xilli Brentford iyo Manchesterna markaan lacagaha isku hayaan, Benjamin Sesko oo markaan laga doonayo dhanka iyo Sacuudiga, iyo Jose Mourinho oo markaan qadka taleefonka kula hadlay Marcus Rashford iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka heshan noolaan garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Abaarahan haatan waxaa la diiwaangelinaya laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Haatan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxay go'aamiyeen qiimaha ugu dambeeya ee laacibkan ay ka bixinayaan ama lacagaha maximumka ayay haatan shaaciyeen, sida majalada lagu magacaabo Daily Mail ee haatan ay daabacayaan. Kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa haatan go'aamisay qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan in ugu dambeyn ee laacibkan ay ka bixinayaan, xilli kooxdiisa kubadda cagta Liverpool lacago 70 milyan ka badan ee xidigan ay ku doonayaan. Vincent Kompany oo ah macalinka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen ayaa ka hadlay arrimahan. Wuxuu yidhi ninkan ugu yaraan 60 milyan waa u qalmaa. Marka haatan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen waxay rabaan in 60 milyan ay wiilka reer Colombia ay kasoo bixiyaan. Marka nimanka ka dhisan qalcadda Allianz Arena ninkan ayay indhaha ku hayaan, walow tartan adag ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kaleeto Barcelona hal shuruud keliya ayuu ku xiray ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz ayaa si saa'ida markaan u doonaya u dhaqaaqitaanka kooxda Barcelona, walow maalmihii ugu dambeeyay soo baxay in heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Laakiin halkaas shuruud haddii ay fuliyaan Barcelona, ninkan xaggooda ayuu usoo weecanaya. Shuruudduna waxay tahay in heshiiska uu la gelaya Barcelona lagu daro haddii laacibkan aan la diiwaangelin in magdhow la siiyo, maadaama Barcelona ay ku adag tahay in ciyaaryahan ay diiwaangeliyaan. Ninkan wuxuu taagan yahay haddii la diiwaangeli waayo waa inaa magdhow helaa, magdhow waa in la isiiyaa. Marka Barcelona halkaas shardi keliya ayuu ku xiray. Ninkanna wuxuu rabaa haddii middaa loo fulinayo inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barca, laakiin Barca hadday u fulinaynin middaa, ninkan Bayern Munchen ayuu si toos u aadayaaba. Marka macalinka lagu magaca Vincent Kompanyna haatan fursadda ayuu rabaa inuu kaga faa'iideysto kooxda Barcelona. Halkaas shardi ayaana haatan Luis Diaz iyo Barcelona u dhexeeya. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, macalinka hogaamiye Jose Mourinho ayaa qadka taleefonka kula hadlay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, isagoo doonaya inuu Barcelona kasoo wiciyo ninkan oo maankiisa uu bedelo. Ninkan ayaana haatan Mourinho ku yidhi: "Anigu waa soo dhaqaaqaya oo Fenerbahce waa imaanaya, laakiinse waxaa sugaya in Barcelona ee anigu ila soo xiriirayaan." Barcelona laacibkan way rabaan inay qaataan, laakiin targetkooda koowaad ee top oneka ma ahan, maadaama top oneka uusan u ahayn ninkan kooxda kubadda cagta Fenerbahce. Haatan macalin Mourinho wuxuu si deg deg u amray madaxa suuqa ee kooxda Fenerbahce inuu Ingiriiska u dhaqaaqo laacibkan iyo Manchesterna wadaxaajooday oo la bilaabo. Manchester ayaa taagan hal kooxoo laacibkan naga iibsataa mar unbaa helno keliya. Marka Manchester United haatan warka ayaa usoo yeeraya in Jose Mourinho iyo ninkan wada hadlaan, haatanna wakiil loo soo dirayo sida arrinta loo gabagabeeyaba. Marka Rashfordna marka waxaa laga yaabaa in Barcelona iska diido dhanka iyo Mourinho iyo Fenerbahce u dhaqaaqo. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilku ciyaar Rodrigo markaan waa laisku hayaa. Kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa isku haya mustaqbalkiisa. Isbuuca soo aadan ayaa go'aan laga gaaraya inuu baxayo iyo inuu joogayba. Marka laacibkan haatan waxaa ku dagaalamaya Arsenal, City iyo Liverpool. Dhammaantoodna haatan baahi weyn ayay u qabaan ciyaaryahankan garabka ka ciyaara. Liverpool oo kaleeto Luis Diaz ayaa mustaqbalkiisa mugdi weyn uu ku jira oo Bayern iyo Barcelona ayaa isku haya. City haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan garab cusub. Sidoo kale Arsenal garab ayay raadinayaan, Madueke ayay haatan dalabka gudbiyeen 50 milyana. Chelsea wadaxaajoodi ayay kula jiraan xilli Eze ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Rodrigona qayb ayuu ka noqonaya baadigoobka ee haatan Arsenal ay ku jiraan. Sidaa daraadeed haatan xalintoole ciyaartii markay soo gabagabowday, macalin Xabi Alonso ayaa su-aalo dhowra la weydiiyey mustaqbalka Rodrigo. Wuxuu yidhi: "Rodrigo anigu waxaan u fariisiyo keliya technical ahaan ama farsamo ahaan ayaa u fariisiiyey, ee wax mustaqbalkiisa la xiriira ma ahanba." Marka Xabi Alonso iyo Real Madrid waxaa la dhahay isbuuca soo aadan ayaa go'aan laga qaadan doonaa mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo waxay u badnaa doontaa 54% inuu joogi doono Real Madrid, halka inta soo hartana uu yahay mid dhaqaaqaya. City oo kaleeto contact toos ayay la sameeyeen laacibkan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Paris Saint Germain iyaguna sheekada way ku jiraan, Bayern Munchen ha ka reebin. Marka ninkan kooxa badan ayaa markaan isku hayaba. Dhinaca kaleetana Real Madrid ninka u ciyaaraya Luka Modric ugu dambeyn waa macsalaameeyey. Kulankii xalay wuxuu ahaa kulankiisa ugu dambeeyey. Laacibkan ayaana.
Ugu dambeyn u dhaqaaqay qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza oo ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milan ayuu ninkan ku biiray, sheekaduna marka way soo afjarantay. Luka Modric oo 2012 kusoo biiray Real Madrid, Tottenham ugu yimid, haatana laacibka koobka ugu badan kula guuleystay Real Madrid, ugu dambeyn waa macasalaameeyey oo dhanka iyo Serie A ayuu u dhaqaaqay. Heshiis gaariya ilaa 2026 bisha Juun ayuuna qandaraas ah markaan la gaaray dhanka iyo AC Milan. Marka Luka Modric markan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee la yirahda AC Milan. Marka Modric iyo Lucas Vazquez iyo marka way macasalaameeyeen qalcadda Santiago Bernabeu. Nimanku keliya waxay sugayeen koobka kooxaha adduunka keliya intuu ka dhammaanayo. Marka Modric Real Madrid waa macasalaameeyaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal, wiilka targetka u ah ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko markan kooxda reer Sacuudi ayaa aad iyo aad u doonaysa oo waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Xidigan cajiibka ah ee lambarka 9aad ugu ciyaara RB Leipzig ayaa ka dhaqaaqaya garoonka Leipzig ay ku ciyaarto. Haatan waxaa aad u doonaysa kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Al Hilaal ayaa dagaalka soo gashay maadaama Arsenal laacibkan ay ugu cararayaan lacagihiisa tirada badan ee 100-ka milyan ku dhadhow. Marka kooxda ka dhisan Sacuudiga haatan laacibkan ayay doonayaan kadib Victor Osimhen markii ay ku fashilmeen. Osimhen ayay doonteen, isaga ayaa diiday mushaaraad badan iyo rikoorkii Napoli la sii lahay lacageed. Wuxuu yidhi ma jirto, Sacuudi iyo lacag uma socdo, Yurub ayaan rabaa inaan sii joogo. Marka ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ayay kusoo fashilmeen. Haatan waxay u dhaqaaqayaan ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo iskaga dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka Arsenal Sacuudiga markaan cadaadis ayaa ugu imaanayaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa codsanaysa lacaga gaaray 65 milyan. Manchester United labadii dalab hore waa laga soo diiday. Manchesterna haatan waxay rabaan sheekadan inay iska soo gabagabeeyaan. Ugu dambeyn nimanka Brentford waxay taagin Elanga 55 ayaa laga bixiyey, ninka lagu magacaabo Maxamed Godusan 55 milyan ayaa laga bixiyey. Anigu marka wiilkeena waa inaan ku helaa 65 milyan, 10 milyan waa in loo saaraa. Marka haatan waxaa laleeyahay Manchester United dalab ayaa diriyaan. Shalatol ayaa hadlaa markii wararkaa soo baxeen. Haatan waxaa leeyahay Manchester United dalabka ee Brentford codsanayso 65-ta milyan diyaar ayay u tahay, laakiin wax odds ah ma jirayaan ayaa laleeyahay, waa haddii lacagaha 65-ta milyan la bixinayo. Laakiin haddii Manchester United bixinayaan 55 milyan, 10 milyan oo dhisaan looga dhigay 65-ta milyan, way ogol yihiin. Marka labada kooxood haatan farqiga lacagaha keliya ayaa laisku hayaa. Ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumona Manchester United ayuu ku wajahan yahay. Sidoo kaleetana akhbaaraadyada xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Alexander Garnacho. Alexander Garnacho waa xidig iskaga dhaqaaqaya garoonka Old Trafford. Kooxa badan oo Chelsea ee ugu horeysa ayaa aad iyo aad u doonaysa. Napoli oo xagaagii haatan gabagaboobay suuqiisii laacibkan doonaysay, haatan dib ayay usoo laba kacleeyeen oo waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Alexander Garnacho macalin Antonio Conte markan wuxuu rabaa inuu soo xareeyo. Marka wiilka reer Argentine marka Napoli dib ayay ugu soo noqdeen sheekadiisa oo waxay rabaan haatan Manchester United inay lacago u gudbiyaan dalab ah oo laacibkan ay ku qaataan. Marka ninka lagu magacaabo Garnachona kooxda kubadda cagta Napoli ayaa dib xiisihiisa usoo celisay. Sidoo kaleeto nimanka ka dhisan qalcadda Allianz Arena, Bayern Munich, markan waxay rabaan inay soo xerogeliyaan ninka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons kooxa Premier League ayaa si saaid u doonaysay, Liverpool oo kaleeto ayaa lala xiriirinayay, walow maalmihii ugu dambeeyay sheekadiisa ay yaro hoos u dantay. Marka kooxda Bayern Munich haatan waxay rabaan wiilka RB Leipzig iskaga dhaqaaqaya inay soo xerogeliyaan oo ay ka faa'iideystaan marxaladaha haatan uu ku sugan yahay, maadaama kooxdiisa aysan wax tartan Yurub ciyaaraynin. Sidaa daraadeedna asiga iyo Benjamin Sesko ay dhaqaaqayaan. Bayern Munich waxay rabaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka Munich ninkan ayaa haatan ka doonanayaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ay ku xifaaltamaan dhanka iyo Bundesliga. Haddii aa muuqaalka ka heshan waa garay kanalka subscribe nasar. Bye.